Odayaasha iyo qaar ka mid ee guddiga nabadeynta beelaha degmada Adhicadeeye ee muddo 4 bilood oo ah shirar ay uga socdeen shirarkii nabadgelye ee soo afjaridda howlaha nabadeed ee deegaamadaasi ayaa si weyn ugu mahad celiyey taliyaha ciidamada Adhicadeeye, gaashaanla dhexe Maxamed Daahir Jabriil oo ku magac dheer Sharbi, doorkii ay ku lahaayeen nabadda ka dhalatay labada shir ee ay xukuumadda Somaliland ku soo afjartay colaadaha soo taagnaa deegaankaasi ku dhowaad 30kii sane ee ugu dambeeyey. Odayaashan ayaa ugu baaqay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka, waxaanay si sharaf leh odayaashu uga codsadeen in taliyaha loogu dallacsiiyo islamarkaana loogu maamuuso isaga iyo ciidamada kaleba, iyo weliba mudnaanta dallacsiinta ee xidigta ciidamadu ay u leeyihiin, maadaama ay yihiin kuwo geesiyaal ah islamarkaana ku guntaday nabadayntii halkaasi laga qabtay iyo weliba sidii ay u wadeen ee habsamida ahaa isku tanaasulku iyo weliba miisaamidii nabadda.
Waxaanu u hambalyeynaynaa madaxii taliyihii ciidanka ilaalinta nabadgelyada madasha Adhicadeeye muddada 5ta bilood ku sugnaa, Maxamed Daahir Korel, Maxamed Daahir Jibriil, iyo saraakiisha kale, Caabi, Cabdidheere iyo Baashe. Taliyaha ciidanka qaranka iyo madaxweynahana waxaanu ku codsanaynaa inuu saraakiisha iyo ciidankoodaba uu abaalmarin ku dallacsiiyo.
Waxaan Maxamed Daahir Jibriil gaashaanla dhexe waxaan rabnaa sida uu hawshaa wax uga qabtay in laga abaalmariyo. Abaal Ilaahay kiisa, Ilaahay abaalkiisa waa marinayaa, bini'aadankuna inuu abaal mariyo, in gaashaanta kale loogu daro, in uu waddanka loo soo magacaabo, inuu muddo joogo, in hawsha uu qabtayna isaga iyo Ilaahay iyo ummadduba waa ogtahay.
Saraakiisha 5ta bilood aan habeen iyo maalintoodna ka seexan ee uu madax u yahay ninka la Maxamed Daahir Jibriil, ninka la yidhaahdo Caabi, ninka la yidhahdo Cabdidheere, ninka la yidhaahdo Baashe iyo ciidankoodaba abaalmarin in la siiyo deg degaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka Nuux Ismaaciil Taani. Intaasaanu ka codsanaynaa.
Dhinaca kale, gaashaanle dhexe Maxamed Daahir Jabriil ayaa ka hadlay dareenkiisa iyo sidii ay uga shaqeeyeen iyo weliba dhibaatadii ay u mareen isaga iyo ciidankiisuba sugidda nabadgelyada.
Raxiim, magacaygu ah Korneyl Maxamed Daahir Jibriil, taliyaha ciidanka u jooga nabadeynta Adhi Caddeeye, 5ta bilood ku sugnaa. Wallaahi runtii hawshaasi hawl adag bay ahayd. Waxa weeye laba beelood oo wada degan oo isdhalay oo haddana islaynaya oo habeenay maalin la kala ilaalinayo oo la moodayo haddii uu mid midda kale eego inuu isaga u jeedo. Waxa weeye hawshaasi habeenay dheer maanaan seexan jirin. Waxaanu ka warwari jirnay habeenkii markaanu hurudno inay isku gurguurtaan. Xataa shanqadha dabeesha qaarkood waxaanu moodi jirnay inay dhanka kale qoryaha usoo qaatay, waayo waa ummad wada hubaysan bay ahayd. Qoryihii waanu ka dhignay. Aduu halkaasi muddadaas aanu dhabar adagin, labadii bilood hore mooye, saddexdii bilood dambe hawshu way iska deganayd oo qacma oo waxaan ku haynay gacanta. Talabaad, howlaha kale caqabada badan waxay ahayd marka uu mid xabad ku rido, waxay awal daw haystay in labadii qolo isla isleynayaan, laakiin markii dambe waxaanu u dhignay inaanu wada hadashiino qoyskii xabadda lagu riday iyo qoyskii kale aan isku keenno si ay gacmaha isku saaraan. Tii baanu ku wadnay oo hadda ilaa shirka maanta ku guulaystay.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.